Dhulkan la joogana idinkuma lihidin. Ciisahanaad la dagaalamaysaan, sabab la dagaalamaysaan ma naqaano, dagaalba nagama dhexeeyo. Dagaalkan jira iyo waxaanaad ka sheekanaysaan halku yaallaa, halku yaallaa dee bal sheega. Waxaad nagu leedihiin 5 saacadood, 9 saacadood buu dagaal socday. Daawacna Boorama lama keenayo, dhimashana lama keenayo, lamana keenayo. Waraf baad isku dilaysaan. Warafkan maxaad faankan iyo baqbaqdan la haysa? Iminka waxaan maqlayay shalay iyo daraa dagaalaa socday. Dhakhtarkeena inoogu weyn ee dhaawac iyo meyd la keeni lahaa waa magaalada Boorama. Albaabkiisaan taagnaa, hal qof lama keenin, laba qofna lama keenin. Halkan intaad noola timaadaan baad nagu leedihiin dagaalaa socdo, waa la dhinto, waa la baaba'ay, annagaa gurmanay, annagaa dagaalanay. Halkeed ku dagaalanteen ood ku gurmateen ood joogtaan? Bal noo sheega halkaad ku gurmateen oo lagu dagaalamay oo xabadi ka dhacday. Beenta iyo warafka naga joojiya, walaalaya. Reer Axmed bekeebyadooda Alaabmaayo ninka laydhaa shalay baan la hadlay. Alaabmaayo baan ku odhi, halkeed xeeb dagaalkii ka gashay? Wuxuu yidhi caruur baa meel xabad halkaa ka riday oo wadadadu istaagtay, laakiin maadka qaraad ha galin. Waa ciidankan anigu u diro.
War u Dhamaystaan filaya, u dhamaystaan filaya.
Sii daa waayahay, saar saar isaga bal hadda saar.
Ninkii doorka jeclaaday u dhamaystaan filaya.
Saar.
10 kale, shan kale ugu dar faahiyo inaadan. Shan kale ugu dar.
Saaree bal hadda hadal waad soo gashay.
Maya la saari maayo, shan kale ku darsade idoor nooga sheekay markaa.
Anu 10 10 baan inaan ka hadla rabay.
Okay, 10 ba uga dhigba, u biiri.
Ma shantiisa saar, shanta saar ninkan calanka
Ani shan ay saarine, isaga saar. Bal 10 kale ugu darin.
Dee faahiya nin Qolka nin kalaa go'aanka gaari karaa, faahiya gaad.
Iska galda aduu nin baan jecelahay baad leedahay be. Nink jacaylkaagaan badbaadinina haddaan xitaa dagaalamayna. Waxa weeye shan saar inaadan ugu dar shanta.
Walaalayaal, ma jawaabi karo, ma hadli karo. I dhegaysta. Marka horeba sidaan ahay ahi bakoorado ula waaweyn bay sidan jireen. Waxay odhan jireen, waxaan maxaa idiin geeyey markaan idhaahno doqonta Habar Cafaan baan ku garaacaynaa oo ayay odhan jireen. Anu tii baan kula dul fadhiya. Hadda waxaad halkan iila soo fadhiisatay.
Kool baan yara galay niyahow kowdhe.
Khadar Boorama shan kale ugu dara.
War Dhamaysatee. Aaway kii?
Anigu uu baqay, waan uga shantiisii baan wadaa haddoon hadda hal daqiiqa ka galay ee dhegeyso.
Aaway kii saxabiibkii aaway?
Wuu cararay, waan wuu cararay, shantiisii daqiiqo kale ku darsadee faayo ma baqnay.
Waan yara kacee isma
Qofkan meesha noo hor fadhiya Khadar Buura u wataa.
Saare.
Waa iska miskiin wey, waa qof waxa weeyaan nooga sheekeyna hadda waxaan jecelahay saaq. Waxa weeyaan anaguna waxaan nahay, waxaad la dagaalamaysaan Habar Cafaani, waxaan meeshaba oolin niyow. Ani qof horta inaan la hadlo ma rabo. Waayo dee taariikhdiisaan aan u ogahay. Isaga dhan baan aqaanaa. Qofkana dee markaad taqaano dee waa kuma horta lama idhaa, qofaad taqaano waa kuma lama idhaa. Marka miskiin yaroo ciilan oo Habar Cafaan ku ciil wacwacaya hadda adun baa nala soo galo, cod baan daaraya, managa kaa siina cod baan daaraya, managa ku nidhi cod noo daar oo halkan soo fadhiiso oo waxaad tidhahdaa codkan baan daaraya. Horta inay uqdadi ku hayso oy uqdadi lafaha iyo feedhaha ku jebisay, miskiin ciilan oo xataa dagaalamin inaad tahay adaa isku caddaynaya. Miskiin yo waxaad ku leedahay dagaal baa la galaya. Marka horta markay nabaddu jirto nin walba ayuu ninku waxa weeye laba nin leegaya moogta, laakiin marka dagaal noqoto dee wadiga arkay baryahaaga, wadiga la arkay, wadigaa sii kuurkuursanaya, waxa weeye isgaagaabinaya, geedaha isku qarinaya. Ninka dhulka le umana dhulka u dagaalama. Habar Cafaano waa la yaqaanaa, miskiin baa tahay adugu. Adiga hadday noqoto Khadar ahaana de hadda unbaad lahayd waxaan jecelahay Isaaq baan jecelnahay, codkii ninkanaad ka keenaysa cod baan ka keenaya aad lahayd, dee daar ummadda u sheeg, ila annaga noo sheeg umaanaan odhanay niyow. Marka anu qofkan inaan la hadlo horta ma rabo. Waa iska miskiin wey, waa iska miskiin uqdadaysanoo dee uqdadu qofka markay hayshana lafaha ka gasho, weli weyni ku gashana waa dhibaato leeyahay moogta. Waa qof weyn oo mara wey. Marka niyow horey noo wad faahiyo, hadduu rabana waxa weeyaan dee mayga hadduu rabana istaagaan toos ugu rid. Anu waxba kama gabo marka qaarkood. Laakiin waxa weeye anu arrintaas niyow jalaan leeyahay, arrintaa kuma jiro. De waan qofku markuu iska habatacayuu waxa weeyaan naflacaari yahayna waa la yaqaanaa. Marka niyo horaan u socona insha Allah.
Anigaas mayga soo dhigaan malaynaya.
Dhegeyso. Idhegeyso.
Khadarow.
Idhegeyso, anigoo ii yarkaasha niyo mud maad iga gali anulaba mud maad iga yargali.
Waan ku Dee inaad yarfaahiyuu maqan yahay, dee qolkaan idin maamulaya hay
Please, please, wuu joogaa isagaa hadda muudka ka soo saaray, isagaa muudka ka soo saaray.
Waan kugu xidhiba saacadda. War inaadeer anaa Message, anaa message ku qoray, sugdi, waan kugu xidhi haddaa rabto waabad qaadanay.
Muud gal. Okay, maya, qaadasho kalaba maaba.
Sheekh Sacayb bilaabay uu sii daadiyay.
Qaadasho kalaba ma ahaba inaad qaadasho kalaba ma
Kugu xidhi.
Aniga anu waxba kuu sheegaa. Waa nimankan qolka.
Waa soo yara
San meeg lama qaado.
Faahiye.
Aaway, aaway.
Khadar.
Horta bal
Una boyo.
Waa soo yara noqday sida
Muud galo inaadeer.
Eeg, Faahiye, Faahiye soo ma joogto.
Maygaan u
Alxasan.
Iyar muudii galaa Yara hadla soo jeediyey.
Faahiye. Faahiye uu soo laabtay, soo laabtay, sii daa. Faahiye.
Eega yara shigin maad reer, waan soo yar laabto oo anoo sii kacay islabaan haddana hadalkiina sii maqlay inaad siraha haysataan ageen. Haddana eeg, fiiri, aaway Saxardiid? Saxardiid, ma joogtaa?
Waan jooga, waan jooga.
Ma jiidaysaa mayga?
War maya, maya, nin may gawan ka dhacay.
Waayahay, waa ka dhacaynaa, waayahay, kor baanu laalaynaa sheekadaas markaa, kor baynu u laalaynaa markaa, waayahay.
Oo markaa markuu i caayay baad laalaysaa miyaa?
Maya, dee wuxuu dhahay maygaa waan ka dhacay buu yidhi moogta.
No, wuxuu yidhi baan odhanayaa.
Miyuu kaa baqay markaasaa dhahaysaa miya?
No, wuxuu yidhi No.
Adna 5 daqiiqad qaadatay, isna 5 daqiiqo qaatay moogta.
Aniga shakhsiyadayda eeg, anigu reernimo Habar Carfaan baan ka hadlay.
Dee mee wuu kaa dhacay mar eeg hadduu mayga qofku dhawo iska
Laakiin isagu No. Hadduu hayo qofku, Faahiye, aan isfahano. Horta wixii meeg la yidhaahdo waa meeg.
Ma soo qabtaa qof Habar Cafaano kuu jawaabay?
Marka reer Horta baliyarkaadi dee, horta Faahiye, ani inaad fahantay isku day intaanan hadal iyo faham.
Dee dee maxaan ku fahmaa inaan dar
Horta yar faham dee, aan kula hadlano, haddii kale dee anuu waxbaba u arki maayo. Hoosta iska fadhiisanay.
Ama wuxuu yidhi dee waan ka booday buu dhahay.
Maya.
Eeg eeg. Faahiyo.
Isagu soo kama boodin. Horta dhegaysade, Faahiye.
Hey.
Qofku kolkuu shakhsiyad qof ka hadlo, hortay dhegeyso, qofku anigu mayg Habar Carfaan ma laha.
Khadar, dhegeyso.
Bal Suldaan Cali dhexa ka noqda arrinta maadaama lanu ahay nin Makaahiila moogtahay.
Idhegaysade. Horta bal muudii galfaahiye, aniga hadalkaygu dhegeyso.
Suldaan Cali ha ka odayeeyo ka war.
Hadalkayga may horta dhegeyso, markaad i dhegeysato kadib jawaabteeda ka cudurdaaro.
Aye, waaye, Suldaan Cali oo ka odayee adigu dhegeyso.
Laakiin adigu I dhegeyso, halkan aan anu ka hadlay.
Haye.
Reer Habar Carfaan la yidhaah baan ka hadlay.
Haye.
Oon la hadlay, laakiin isagu shakhsiyadayda gaarkaabu ka hadlay, anu Cabdirashiid kama hadlay hadda.
Shakhsiyadaada siduu uga hadlay?
Ayda gaarkaa buu yidhi qofkan halkan fadhiya.
Waan aqaanaa uun buu yidhi bes.
Soo maaha anigana.
Ereygaas uun buu yidhi dee.
Iyarkaadiin adeer, adu maad joog dee, waan joogay iyo ma joogin taada maxay ahayd?
Horta horta Mayga.
Bilowgii markuu hadlay maad joogtay, ma joogin, maxaad u lahayd oo waan maqnaa? Faaye, adigu ma dowdar baa tahay adiga?
Aryahay reer Bal eeg qofkan, eeg, waa reer dhan baad cayday adiga.
Bal horta mudee gala dee.
Shaqsigaaga reerka dhan waa miskiin. Reer dhan baad caydo, shaqsigaagaad ka hadlaysaa.
Kan
Bal waxaan oo kale
Horta makhalad Boolab iyo TikTok bay noqotay caawa, bal ummadan wada waalan.
Maya, bal noocan eeg.
Anaa hadlaya.
Shaksi baad cayday.
Muudigal Khadaro.
Bal Suldaan Cali u daaya.
Shaksiyan baa laguu caayay.
Suldaan Cali ha ka odayeeyo, Suldaan Cali ha ka odayeeyo.
Anaa ka odayeynaya, muudgal waryaa, muxuu Cumaro, anaa Khadar sheegaya.
Ka odaye. Ka odaye.
Inaan maamul la samaysano Ciisaha oo guban state samaysana waa sax, soo maa?
Inaan gobolka Awdal maamul goboleed ka samaysano inaku nahay awoodda waa
May. Maya, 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 iyarkaadiin adeer, aniga naclaa baa ku yaalay, Habar Carfaan baa tahay, aniga Faahiyo.
Muudgal Khadaro, cod baan kaa sugaynaa walaal de, hay soo daa codka.
Iyarkaadiin aniga Faahiyo waa caaqilkaygii oo kor uga baxo, i dhegeysta waryaa.
Hay Codka keen ilaa cod baan kaa sugaynaa.
Adiga dhegeysta, ayahay aynu dhashay, dhegeysta. Hadda intaad laba qori isku sawirtaan Gadabuusiga hor ordaya oo Ciisaan la dagaalamayna naguloo raba inay isku sawiraan oo yidhaahdaan.
War war niyo dee jacaylkaagan badbaadinaynaa, ile nin baad jeceshahay, jacaylkaagan badbaadinaynaaye.
Horta dhegeyso.
Soo daa
Dee anigu marka noocan oo kale loo hadlaanu qabiili baan ahay, soo moogi? Aniga markaad adoo Habar Carfaana aad soo orodo anigoo Faahiye haysta, i dhegeyso waryaa.
Aad iyo aad. Isaga afka kula soo galaya.
Ah, isaga afka iga soo galay, aygana igu dhalay.
Qaado.
Ii casee.
Qaado shantaada daqiiqo. Qaado shantaada daqiiqo.
Ii casee 10 baan qaadanayaa isu.
Ma bilowga shan daqiiqo qaado, 5 daqiiqo qaado bilowga.
Maya. Maya. 10 10 iga dhignaadane, i dhegeyso.
Ma wareegga koowaad shan qaado, wareegga dambena 10 siidaa.
Waaye aygan aygu dhalay ee Habar Carfaan ee 2026 inuu ismuujiyo raba ee aniga Faahiye oo nin adeerkaya igule awe cadkiisii, awe cadkiisii, ma inaan Faahiye halkan intaan usoo fadhiisto u yimaad baad rabtay? Sagaashaanow, waxaad xeeb u tagtay ood rabtaa deegaan aanad lahayn, sidii lagu lahaa buuraad saaran tahay oo Habar Carfaan baa tahay, xeebtii halkan jooga, heese Sacad baa halkan jooga, halka kale bahal halka reer hebel baa halkeed joogtaan? Reer Axmed baa jooga. Maalin qurana TikTok gala nagama maqal, annagaa joogna. Reer Axmed baa jooga, beeteemyadoodii, Alaabtoodii iyo hubkoogii saanadoodii haysta, waayo isma muujinayno, waayo nin deegaan iyo dhul le baan ahay. Adigu halkaa intaad soo fadhiisato waad leedahay aniga xasasacada ayaa meel heblaayo jooga. Waa waxa dhibta kuu kalifay mataqaanaa? Waryaa inanka halkan saaranow, gadabuursinimaad ummaddan la soo dhex fadhiisataa oo calan Awdalisteeda baad ula timataa. Beenaalana waa tahay, munaafaqna waa tahay, Habar Carfaan baana tahay. Qabyaaladda iyo cuqdada Gadabuursi ku haysta ninka Awdal State iyo ummaddan deegaankooga sheeganaya waa nin caadi ah oo caafimaad qaba. Adoo cuqdadaysan oo xanuunsan baad igu rabtaa inaan Faahiye iyo anigu isku dhacno. Iskuma dhacayno. Anigu qabiili baan ahay, Khadar Boolamaa la yidhahdaa, ala habaar qabihiisa lahaadee. Laakiin mid aan kuu sheego, in adeerkay Saxardiidow, anuu qabiili baan ahay. Jibriil Yoonis inaad i hor dhigto markaad doonto dee kaa qaadan maayo. Nin Jibriil Yoonisa baad rabtaa inaad igu tiraahdo ku soco Faahiyo codkiisiiyo halkan keen. Aniga isagu markaan is haysanaan keenaya, laakiin adigu inaad intaad muudka ka soo baxdo "Faahiye, Faahiye, Faahiye ka hadal" igu tiraahdo, aabbahaana allaa ku yaala. Waxaan ka hadlayaa geedkaad saarnayd inaad iska dejiso haddaad rabta. Halkaad tagtay waa dhul Bahabar Celi iyo Reer Axmed iyo kuma qabsanaysa dhul, laguna odhan maayo ninkaasi waa Gadabuursiyo dhul buu degan yahay. Geedkii baad saarnaanaysa, Habar Carfaan baa tahay, aabbahaana allaa ku yaal. Dhulka Gadabuursina meel kama degtid, waayo waad ismuujinaysaa. Intaa xeebta la joogo miyaad aragtay anigoo Bahabar Celiya ayaa halkaa jooga, anigoo Reer Axmedaa jooga, Dudubaa jooga oo jabhadahoogii oo jooga? Maalin kasta waxaad noogu celcelisaan annagoo Hansasacada iyo Muusafiin iyo xeeb jira halkaa joogna. Macnaha maxaad ka wadaan? Waa nool lahayn naarka, mana noolidin dee, mana noolidin, midna ma haysataan. Magac baad raadinaysaan 2026. Halkanna waxay ma yaalaan, waayo Reer Axmed maanta wuxuu joogaa xeeb. Maalin qura miyaad naga maqasheen jabhaddii Reer Axmed baa halkaa joogta? Intaba waxaad isku sheegaysaan Hanse Sacad iyo xeeb jire iyo hebel baa gurmaday. Annaga nama soo qaadaan, laakiin annagu idinkama rabno, waayo nin meel degan, deegaan leh, dhul leh, meel uu ku faano labaanahay. Hadduu kaa ka yimaadana kan istaagay. Adigu si laguu yidhaahdo geedkii baad ka degtay waad isku muujinaysaa, haddana waad ka soo horjeedaan waxan oo calan Awdisteeda baa siya noocaad u socotaan nimaqan aabihiina allaa ku yaal Habar Carfaanay kule dad jiranaatii. Taa haddaa garan weydeen, anugu dadka aaminsan baan ahay Ciise intaan jeclaan lahaa Isaaq inaan jeclaado. Eeg, hadalka lagama gabado, waayo anigiyo Isaaq 91 ilaa maantaan wax wada leenahay. Gobolka Awdal calankii Somaliland baa ilaa maanta ka taagan. Ma beenbaa, ma runbaa, ma been? Wax aan jirinoo maanta la abaabulayaan haddana sii daba fadhiisanayaa, oo sidaan shalay u daba joogsaday 93-kii midaanan lahayn ayaan 2026 mid kale sii daba joogsanaya. Dee caqliga ma gasho. Anugu waxaan u aqaanaa ummad waalan oo dowdaraa oo dhinaca u socdaan aqoon. Isaaq iyo Gadabuursi maanta Isaaqu intuu kugu soo duulay Awbare iyo Wajaale iyo deegaankayga iyo Boorame ima riixayo, laakiin meel baan wada leenahay, xukun baa naga dhexeeya. Way iga saami badsadeen oo anaa
Khadar ayaa saaray muudka markaa mise kool baa soo galay?
Oo waxaan ka hadlay oo dhan maanta imaydaan dhegaysanayn.
Mee hadda unbaad gashay, ku soco.
Iga daaya Muudka may muud bay geliyeen.
Hadda unbaad Ku soco, hadda un weeyaane, waan ku maqlaya, ku soco.
Dhegaysta. Reerkaa Isaaq deegaan aan leenahay oo maanta ay riixayaan oon isku hayno oo Gadabuursi uu leeyahay intaan hub qaadanay.
Soo ka buur madow Lughaya sheegtay bay yidhi, Lughayaan degnaada.
Inaadeeroo Lughayo way degaanay, dhegayso.
Ah.
Way degaan Lughaya. Sababtay ku degaan baan kuu sheegayaa, Faahi.
Ibad.
Sababtay ku degaan baan kuu sheegayaa. Anoonan ummadani siyaasadda ma fahamsana. Daahir Rayaalaa diiday, laakiin Gadabuursi ilaa iminka waxay nagu caayaan ee Jibriil Yoonis ku caayaan ee Daahir Rayaale ku caayaan ee deegaaniyo goobo naga xidha u yidhaahdaan, waxa weeye deegaano ay Isaaqu deganaayeen oo Jibraha Bokor deganaa oo Lughaya xukumaysay baa jiray. Kadib waxaa dhici lahaa inuu nin Jibraha Bokori Lughayo intuu iska sharaxo uu ka soo baxo gobolka Awdal.
Laakiin Daahir Rayaale isagoo waxaan ka cilmi batay wuu diiday. Deegaanka Lughayaa xukumaysay hadda laysku hayo, laakiin Jibriil Abakar way degayeen. Shantan goobood ee lixdan goobood ee xidhan qayb ka mida deegaanaa ku jira oo ay iyagu leeyihiin oy degan yihiin. Soo run maaha mise been? Faaya, adigu nin wax fahamsan baa tahay, maalin dhaweydna waad ka hadlaysa. Sababtu Daahir Rayaale u xidhay maxay ahayd? Wuxuu u xidhay Gadabuursiinayna waxba fahamsanayn. Waxay ku leeyihiin ilaa meel heblaayo, ilaa meel heblaayo Lughayaa laga xukumayay. Haddii Lughaye laga xukumayay, dad baa kula degan. Ha iyagoo kaa soo galay deegaan yar baa Xarshin iyo Dulcad inta dad laga soo daabulo ay gobolka Awdal ku yeelan lahayn xildhibaan. Laakiin Daahir Rayaale taa wuu diiday inuu xildhibaan gobolka Awdal ka soo baxo, wuu xayiray. Idinkiina waxaad leedihiin deegaanada la xayiray Daahir Rayaale laga xayiray. Haddii lagaa xayiray, halkay degan yihiin ba joogeen. Faahiyow, hadday ee kelmaddaa keliya su-aalkaa weydiinaya. Faahiyo, hadalkaa aan ku hadlay ee hadda lixda goobood ma runbaa mise waa been? Horta kow inaad su-aasha iiga jawaab, waan sii wadaya hadalkay. Faahiyo, ma runbaa mise waa qalad?
Anu wax lix goobood la yidhaahdo ma aba aqoonsaniba.
Maya, lixdan goobood ee Daahir Rayaalaha xidho Gudabuursi gumeeyey.
Maba aqaanaba, maba jirtaba, maba jirtaba lix goobood wax la yidhaahdo.
Dee waa kan adigoo maalin dhaweyd le Faahiye waxaad lahayd Daahir Rayaale siyaasad buu ku keenay, wuu idinka cilmi badan yahay. Adigoo
Maba jirtaba lix goobood dee. Lix goobood maxay ka dhigan tahay? Goob doorasho soo maaha macnaheedu?
Lixda goob doorasho ee maanta uu Daahir Rayaale
Anigu dee goob doorasho dhul, anigu goob doorasho dhul uma aqaano because iskuulkaba waa laga codeeyaa.
Maya, adiga adigaa yidhi adiga adigaagan adiga Daahir adigaagan Faahiyan qolkiisa maanta kula joogo baa waxaad ka hadashay lixda goobood inuu Daahir Rayaale u keenay si una xildhibaan looga soo bixin oo nin Habar Awali Lughayo uga soo bixin oo gobolka Awdal u soo fadhiisan.
Iskuulku maaha goob goob doorasho macno ma leh.
Adoole ma jirtaa mise ma jirta? Haddaad maya igu tiraahdo, ummaddu hayna dhegaysato. Faahiye, ha iyo maya.
Fiiri. Fiiri.
Ha eeg, ha iyo maya. Eeg, markaan doodaada ka hor imaado Haydafirine adigu.
Meena.
Maya.
Maya.
Maya, adigu su-aasha Daahir Rayaale lixda goobood ma xidhay oo Gadabuursiga ma ka xallibay? Ha iyo maya.
Nacam, sababta u xidhay?
Ha, sababtuu Daahir Rayaale lixda goobood uga xallibay maxay tahay?
Maya, sababta u xidhay sababta u xidhay Sababta u xidhay waan macnayn karaa, laakiinse anu maba aqoonsanin.
Ah, bes. May, adiga sababtu Daahir Rayaale u xanibay ii sheeg, sabab uu xanibay.
Wuxuu u xanibay Daahir Rayaale si uu kursigiisa u ilaashado.
Waayahay, hadalkan markaad lahayd nooceed ahayd markaa iisu
Daar hay, daar hay.
Iisu.
Daar hay, daar hay.
Waayahay, waa shalay.
Haye, daar.
Waayahay.
Haye, daar.
Waxaad tiri mataqaanaa Daahir Rayaale Gadabuurso wax ma fahamsan.
Dee daar, daar, daar.
Waa aniga telefonkii soo saaray, iisu.
Codkayga Haye, daar, taleefonka la soo saaree.
Eeg, ii dhegeyso.
Jacayladan Jacaylka talo ma ogyahay Faahiyo mase
Suga. Horta muud yar qaadee naclaa binku yaala muud gala ay yahay aydu dhashay.
Suga, ha daaree, suga.
Ay yahay aydu dhashay, muud gala.
Ooyinta naga daya, soo ku socon ba jacaylka.
I dhegeysta. I dhegeysta.
Waree horta Qofkan doqonka muxuu dadka u caaya? War orod qolkii isku soo xidhniyow.
Oo Kalimakii waalaba.
Doqonyow. Aabaha iyo asalkaaba wasoo orado qolkaagii isku soo xidh.
Adu professor baa too adi muud baa kaa geli professorkii soo maaha Cumar.
Qolkii aad ka dhex Xaaraam. Xaaraami baa tahay aduya. Adiga dema noocaa kanaad leedahay dee.
Ah, horta professorkii
Orodoo qolkii aad isku soo xidhaysay u tag oo waxaad nagala tag nacda.
horta Horta kalima
Daa Cumar oo daa daara codka, bal codka daar.
Isaaqu ha quwasaan.
Iyarkaadi
Waxaan isaaqu wasaan naga kaxee. Kani waa siilkooba dhinac raaceen.
Oo kalima professorkii Cumar baa Professor iyarkaadi, professor iyo kaadi. Anu professorro badan oo Jibriil Onisa baa jira oo dan dalaq oo meel walba iska gala oo waalwaalan oo kula midaa jooge. Aduu mud iska gal, aduu professor mud yar aabahana
Inaad arbaad qolkaagii isku soo xidhay, taasaa kugu khayr dhaantee.
Ayo professor, mud yar galtay. Anna kuwa yaga waan xakameynaa, kuwa ku qabtana ma lihid adigu, mud yar gal.
War orodo guulgala, adaa waalane, kolba dhinaca u carare sidii casaayade.
Markaa dee waa dowdar waalan baa tahay.
In yar muud gala. Ha daare, daar Khadarow, daar, daar.
Ku soo saari musahdana adkaati baash yaa.
Ha daaree, suga.
Baarta kamaradaha way iga qoslisay, bal ku soco way.